Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa saaka maruu xafiiskiisa waraysi khaasa ku siinayey telefishinka caalamiga Bulsha TV ayaa waxa uu ka hadlay darajooyinkii ay dhowaan ansixiyeen golaha baarlamaanka Somaliland, taasoo ay degmada Caynabo u ansixiyeen darajada C. Waxaanu gudoomiyuhu baaqyo kala duwan u diray bulshada ku dhaqa degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.
Maalmihii dambe waynu isla ognahay inay mediaha ay ku badnayd dad cabanaya oo ka cabanaya gradeka degmada AC ee gobolka Saraar. Runtii waxa wanaagsan uun waxay yihiin in si saxa oo waddo saxana loo maro, siday tahayna loo sheego, aan muxuu ahaayey aan laga dhex shaqaynba ayaa wanaagsan. Waxaa la hayaa oo aanu haynaa oo ay xukuumaddu ka shaqaysay in ay muxuu ahaayey B ay yahay gobolka Saraar. Horaa loo qiimeeyey, horaa loo process gareeyey. Wax xukuumadda dhammaan qayb kastay tahay ku habsaamayna ma jiro, ama wasiirada ha noqoto, ama madaxweynaha ha noqoto, ama guddoomiye gobol ha noqoto, wax halkaa ku dambeeya ma jiro. Horaana loo process gareeyey, taasi way dhammaatay. Wareegtadii madaxweynaha waa la hayaa ee uu u gudbiyey baarlamaanka. Wax maanta lagu murmaya markaa maaha. Waxay tahay qiimeyntii la qiimeeyey, annagu wixii gobol ahaan ku xidhnaa waanu samaynay. Wasiirada gobolka u dhashay way ka howlgaleen. Wasaaradda arrimaha guduhu wixii roolkeeda ahaa, iyadaa inta badan rool kale, way dhamaysay. Madaxweynuhu qoraalkii u dambeeyey isagaa u gudbiyey, waana wixii uu hore u ballan qaaday waana fuliyey, iyada oo la eegayo populationka, iyadoo eegayo baaxadda, iyadoo loo eegayo dhaqaalaha gobolka ka soo baxa. Mid maanta lagu murmayo B ma u qalmaa iyo C ayuu yahay maaha. Horey u taasi u dhammaatay. Waxaan leeyahay dadweynaha ha u si waddo khaldanna wax ku doonina, si aan wuxu jirina waxba yaan laydin gaadhsiin. Taasi waa tii horena aanu isu nidhi dadweynaha gobolka ee dadweynahayga, iminkana tii unbaa ku.
Geesta kalena gudoomiye Axmed Maxamed Xaashi waxa uu tacsi tiiraanyala u diray dhammaan beeheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ay dhowaan dablayda hubaysani ku laysay gudaha degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana hadaladiis ka mid ahaa.
Waxaan intaa raacinayaa shaqaaqadii ka dhacday maalintii dhaweyd Ceel Afweyn ee dadku ku dhinteen, ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen dadkii dhintay. Horta marka hore waan ka tacsidaynana, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, dhammaan Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaasi waxa weeyaan waa wixii dhibaatooyinkii hore ee gobolkaas soo maray. Annagana dee way nagu dhowdahay meeshiyo, markay halkaa wax ka dhacaan halkana dhaqdhaqaaq buu yimaadaa. Marka dadweynaha ama shacabka areadaa degan iyo kuwa halkayga joogaba waxaan fariin u diraya, aan leeyahay nabadgelyada si wada jira aynu u ilaashano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV, Caynaba.